Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa booqday dhaawacyada lasoo gaarsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Marwe Samse Maxamed Saalax iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa kormeeray xaaladda dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey cusbitaalka. Intaasi kadibna waxay la hadleen warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta way taariikhdu tahay bishii 12aad 25-keedii 2024, waxaan soo booqannay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Dhaawicii la keenay, laga keenay gobolka Hawd, magaalada Balligubadle. Ilaah boqorkaa waxaan uga baryayaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Waxaan iyadana uga faa'iidaysanayaa dadka walaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya isku laynaya inuu Ilaahay kala qaboojiyo oo ay xabadda joojiyaan. Labada dhanba waan wixii dhintayna waan u tacsiyadaynayaa, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Fariintaan u dirayaa qoladaas waxaa weeye deegaanka Soomaalida: walaalayaal, dad wada walaalo wada dhashay baa tihiin, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dagaalka in si deg dega loo joojiyo oo maad aragtay intaa in ka badan aynayna soo gaadhin. Dhaawaca na soo gaadhay aan dhakhtar ku soo booqannayna waanu ducaynayaa in Ilaahay dhammaantood caafiyo. Annaga ka wasaaradan wasaaradda caafimaadka, anoo ku hadlay afkii wasaaradda caafimaadka, wasiirkii caafimaadka ah, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, dhammaantaya waxaanu soo booqannay inaanu dadka dhaawaceenna soo gaadhin aan aragno. Runtii si fiicanna waa loo daweynayaa. Hasbitaalka guudna waanu mahadnaqayaa. Shaqo fiican baad haysiin, halkaa kaga sii wada insha Allah. Garabkiinaan taagannahay. Annaga ka wasaarad ahaan wixii nagu aadan, wax kasta oo nagu qaadato, dee waanu idla qabanaynaa, hadday dawooyinkii noqoto, gaadiidkii hadday noqoto, hasbitaalka guud Hargeysa iyo hasbitaalka muxuu ahaa Balligubadleba, intaba waan id garab taagannahay. Waanan dawooyinkii iyo gawaaridii, ambalaas, wixii loo baahnaa intaba waanu diray. Iminkana wixii nalooga baahdo diyaar baan idiin nahay. Ilaah boqorkaa markaa waxaan kusoo gebgabaynayaa inuu intaa inaga egeysiiyo, dadkaana Alla inoo caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.